Kana waa inaad kula xisaabtantaa, waa inaad UN-ka la xisaabtantaa. Lacagta Maraykanka ku siinaysaa UN-ta waa most corruption, waa inaad lacagta ka jirtaan. Reform waa inaad ku samaysaan UN-ka. UN-ka waa in reform ku samaysaan. Africa Unit waa inaad confirm ku samaysaan. Africa country waa wadamada Afrikaanka waa inaad reform ku samaysaa, waa inaad la xisaabtantaa. Dalka Soomaaliya waa most corruption, waa saa hore u sheegtay. No safety ma no government, waa saa u sheegtay. Waxa weeye, maxay hayteen, dowlad kama jirto, hore u sheegtay, ma garatay? Waxa weeye argagixiyay ma lacag siiyaan, IC bay lacag siiyaan, maxay teen, Al-Shabaab bay lacag siiyaan. Inay Soomaali dowlad ka dhalata ma rabta. Qabiil qabiil baa laysku haystaa. Soomaaliya dowlad inay ka dhalata ismaamulaan ma rabaan, qabiil baa laysku haystaa. Raggii waddanka burburiyey ee warlordkii, maxay teen, waddanka burburiyey 1991kii, statekii Soomaaliya burburiyey, ee beesha USC da ahay Xamar fadhida uu hoggaanka u yahay, guddoomiye USC da ahayd u yahay Xasan Maxamuud, ninka Muqdisho fadhiya. Waxaa weeye dad waddankoodii burburiyey, dad dadkoodii qaxiyey, dad qabiil isku haysta, dad tuugo ah, shacbiyadii Soomaaliya, dadkii masaakiimiintana ku maxay teen ku gaajaysan yihiin, ku rafaadsan yihiin weeye. Waa inaad la xisaabtantaa. Reform waa inaad UN-ka ku samaysaa. Reform waa corruption weeye, most corruption waa UN-ka. Waa inaad daba gashaa, waa inaad xisaabtan siisaa, waa inaadan shilin dambe aad siinin Soomaaliya iyo maxay teen Africa. Waa inaad la xisaabtan Africa Union, waa inaad la xisaabtantaa. Taasi waa meeshaas. Waana kugu tahniyeynahayaa saaad ugu maxay tan ugu tahniyeysay Puntland IC inay la dagaalamahayaan. IC da ay la dagaalamahayaan buuraha ku jira waxay ka yimaadeen Somaliland. Somaliland iyo Jabuuti baa hubaysa, iyo midka Xamar Muqdisho joogaa hubeeya. Ma rabaan in dalka laga dhammeeyo IC iyo maxay hateen argagixiso iyo Al-Shabaab iyo Alqaacido in waddanka laga nadiifiyo ma raba. Jabuuti bay ka soo gashtay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maxay tahay lacagta siiya, asaa baasaboorka siiya. Master Geelle ee Jabuuti haysta waa ninka IC-ga la shaqaysta. Waa inaad daba gashaa. Sababtaa weeye Xasan Maxamuud midka Muqdisho jooga, midka Muqdisho jooga oo leaderka u ah, waa midka raalliga ka ah IC inaan laga dhammaynin buuraha Puntland. Sababta aawadeed way wuxuu u cunaqabateeyey Puntland. Sababtaa way qabiil buuna ku cunaqabateeyey, qabiil buuna ku tibatay. Soomaaliya qabiil baa yaalla, wax maamula iyo wax dowlada iyo wax ka jireen ma jirto. Shilin ha iska bixinin, shilinna ha siinin. La xisaabtan ciidamadaada dhulkeen. Gobol kasta oo calanka taagan yahayna wixii mucaawinaha siinaysa shacabka siiya, wixii lacagaa siinaysa shacabka u qaybiya. Qof dambe oo leader oo lacag ugu dhiibaysaan ma jirto. Most corruption weeye. Shacabkii waa ku baabi'een, carruurtii waa ku baabi'een, hooyooyinkii waa ku baabi'een, ciidamadii waa ku baabi'een. Argagixisadaasaa laynaysa, argagixisaa la dagaalamaya, lacagaa lagu raadinayaa. UN-ka iyo ayagii Africa Unit way wada shaqaystaan. Marka lacagta waa inaad joojisaa, lacagta waa inaad joojisaa. Ahay kow, nimanka sharciyada Maraykanka haystana waa inaad ka qaadaa oo Soomaaliya argagixisada la shaqeeya waa inaad ka qaadaa. Waa inay sharciga baasaboorka Soomaaliga qaataan. Waa inaad ku soo rogtaa Yurub oo dhan, nin baasaboor ajanabi haysta dalka Soomaaliya ma maamuli karo, because sababtee waxaa weeye dalkiisii wuu dibindaabiyeynahayaa, dalkuu baasaboorka watuuna u shaqaynahayaa, dalkuu baasaboorka watana nabad iyo cadaab buu kula dhaqmahayaa, shacabkiisa iyo dalkiisana waa boobhaya, corruption buu ugu tegaa, dadkii buu laynahayaa. Waa inaad sharciga laga qaadaa, sharciyada Maraykanka waa inaad ka celisaa. Taasna waa inaad ku soo rogtaa sharcigaas. Kow uu kow ka yahay ninka maxay hayteen fadhiya, maxay hayteen meesha laleeyahay, maxay hayteen, ha ninka fadhiya, maxay hayteen, United Stationka Security Councilka midka fadhiya ee memberka ka ah ee magaciisa la yidhaahdo Abuukar Daahir Cusmaan Abukar Baalla la yidhaahdaa, waa inaad ka qaadaa baasaboorka Maraykanka. Magac Soomaali buu ugu fadhiyaa, magac Afrikaan buu ugu fadhiyaa, baasaboorka Maraykanka waa inaad ka celisaa.
Ahay, ninka ugu fadhiya magaca Soomaaliyeed ee maxay tahay United Nationka Security Councilka memberka ka ah ee magaciisa leeda Abuukar Daahir Cosmaan ee magaca Soomaaliyeed ugu fadhiya ee 2da sano soo socda ku fadhiya kursiga, waa in baasaboorka Maraykanka ka qaadaa. Waa inuu baasaboorka Soomaaliya, magaca Soomaaliya, magaca Afrika ugu fadhiyaa. Kow, waa inaad ka qaadaa midkan kaleeta magacaisa wasiira dowlaha ee la socda Xasan Maxamuud, ninka maxay tahay hoggaanka u ah magaalada Muqdisho ee magaciisa la yidhaahdo asagana Cali Cumar Cali Balcad la yidhaahdo oo iska soo jeeda stateka North Carolina, waa inaad baasaboor ka qaadaa. Argagixisaduu la shaqeeyaa, IC buu la shaqeeyaa, Al-Shabaab buu la shaqeeyaa, Alqaaciduu la shaqeeyaa. Waa inaad baasaboor ka qaadaan, waa inaad baasaboor ka qaadaa. Waa ninka wasiir dowladaha ee Xasan Maxamuud, ninka Xamar jooga ee Xamar maamula ee diyaaradda raacaya, magaca Soomaali ku tuugsanahaya ee corruptionka lacagtii Soomaaliya loogu talagalay iyo lacagtii askarta loogu talagalay cuntadoodii asagii familkiisa cunahayaan ee qabyaalad la soo istaagay ee Puntland oo la dagaalamaysa IC aanan garab istaagin ee cunuqabateen qabiil ku sameeyey. Waa inaad baasaboor ka qaadaa ee magaciisa yidhahda Cali Cumar Cali Balcad. Sharciga Maraykankuu wataa, statekuu deganaana waxaa weeye North Carolina. Isagii carruurtiisa waa inuu baasaboorka Soomaaliga qaataa. Cali Balcad waa inuu baasaboorka Soomaaliya ku celisaa. Nin kasta oo Soomaali ah oo sharci dibadeed, dibadda ajnabi wato oo waddan kaleeto foreigner ka wada baasaboorka oo Xamar fadhiya ee shacabka boobahaya ee corruption ku wada ee argagixiso la shaqaynahaya, waa laga celinahayaa baasaboorka. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Trump, waa inaad ku dhawaaqdaa foreign waddamada dhan, Yurubiyaanka iyo maxay Maraykanka iyo Canada, wax allaale wixii baasaboor dibadeed wata ee argagixiyo la shaqeeya ee Xasan Maxamuud la shaqeeya Xamar fadhiya, waa inay baasaboorrada celiyaan. Baasaboorrada waddamada ay wataan waa inay ka celiyaan. Waa inay ka celiyaan. Midka kale la yidhaahdo Saadaq John ee maxay ahayteen wasiirka maxay ahayteen sirdoonka ku xiga, Saadaq John mid kale leeyahay ee Ismaaciil Cumar Geele, Master Geelle gabadhiisa qaba ee heebado qaba, waa argagixiye, waa IC buu la shaqeeyaa, burcadbadeed buu ahaan jiray. Ninkii dilay weeye fanaanadii Saado Cali. Wuxuu ku xigaa ninka sirdoonka ku xigaa Saadiq John baa yidhahdaa, baasaboor Ingiriisu wataa. Waa in laga celiyaa baasaboorka. Waa criminal Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya, waa criminal Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya. Waa in baasaboorka laga qabtaa. Nimanka Xamar jooga ee USC da Black Hawk, wiil nimankii askarta Maraykanka ahaa kuwii laayay weeye ee dhiigooda cunay weeye markay nabadgelyo u yimaadeen. Madaxweyne Trump, wadani baa tahay, nationality baa tahay, askartaadii raggii dilow ka mid yahay ninka la leeyahay Xasan Maxamuud, corruptionka Xamar fadhiya. Waa leaderkii USC da ahaa, askartaadii Maraykanka ahaa ee Black Hawk filinkii laga sameeyey Caydiid. Caydiid markii waddanka uu baabi'inaya USC di, askartiinii Maraykanka raggii dilay weeye ragga maamula magaalada Muqdisho. Rag maxay hayteen askartiinii wadaniyiinta ee Maraykan ah hilibkoodii googooyey ee dhulka ku jiidahayay. Dalka Soomaaliya in loo dhiibo waa mamnuuc. Soomaali inay hogaamiyaan waa mamnuuc. Nin waddankiisii burburiyo, statekiisii burburiyo waa mamnuuc. Shacab uma naxaya, waa criminal. Hay, waa in aad shaqo ka qabataa USC dii waddanka burburisay ee Xamar haysata, waa inaad wax ka qabataa. Ahay, President Trumpow, waxyaalo badan baan kuu soo gudbinahayaa. Warkayga waa turjubaananaysaa, warkayga waa dhagaysataa, warkayga maqal. Nimanka Xamar fadhiya, Xasan Maxamuud ninka la leeyahay, ninka Muqdisho fadhiya ee most corruptionka ah ee Alqaacida la shaqaysta ee IC la shaqaysta ee Al-Shabaab la shaqaysta ee Ismaaciil Cumar Geelle argagixisada baasaboorka Jabuuti siye la shaqaysta, Master Geelle ee meesha fadhiya Jabuuti xaafadda haysta, may garat, uu la shaqaystaa. Lacagaha dalka Soomaaliya shacabka ugu tabarucdaan iyo askarta aad ugu tabarucdaan, asaga iyo Master Geellaa wada qaybsada. Ninka xaafadda Jabuuti fadhiya ee 47da sano fadhiya.
Ee sixirka ku haysta ee balaanka idinka dhigay, sixir dambe kuu shaqayn mahaya. Ismaaciil Margeelow, Ismaaciil Margeelow, sixirkaaga waa baaba'aya insha Allah bidmillahi karim. Soomaalina waa dhaafaysaa, East Africana waa dhaafaysaa, Africana waa dhaafaysaa insha Allah bidmillahi karim. Waxaana loo dhiibahayaa Jabuuti oo maamulahaya qoomiyadda laad ee Canfar. Canfar baa loo dhiibahayaa qoomiyadda Jabuuti idina leh, reerkiinan magaca Soomaali sheeganahaya Faransiiska gumaysto. Qoomiyadda idinla degan ee mostly gobollada inta badan iska leh waa Canfar. Canfar baana loo dhiibahaya insha Allah bismillah karim. Waa inaad daba gashaa madaxweyne Trumpow. Ahay, free speech buu noo sameeyey. Maxaa madaxweyne Trump ahay free speech inaan ku hadalno? Taasi waa mid. Tan labaadaan usoo galaa idiin sheegaa. Marka waxaan arkayaa wiil Mareexaana oo maxay ahaydeen u qabsanahayay dembi ninka la leeyahay Xamse Boy. Xamse Boy, midka Xasan Maxamuud Boyga oo Xamar fadhiya ee maqaarsaarka ah ee shacabka iyo adduunka iyo caalamka beenta loogu sheegay lee prime minister waaye. Kursi Daarood buu ku fadhiyaa, kursi qabiil buu ku fadhiyaa. Horta waxaa idin leeyahay, Xamse kursi qabiil kuma fadhiya, waa boy Xasan Culus oo u shaqeeya, Xasan Culus oo u shaqeeya. Waxna ninka Muqdisho fadhiya ayaa wasiir ah, prime minister ah, dowladda ah, biyotooni ah, maxay secretary ah, waardiye ah, tuug asagaa ah, adduunka asagaa tuugsanhaya, wax kasta asagaa dhacaya, shacabka Soomaaliya asagaa baabi'inhaya. Wixii waxaa mar ka soo baxaa waxaa mas-uul ka ah Xasan Maxamuud, mooryaanka isku dirahaya Afrika ee wararka u kala qaadahaya ee tuugsanaya magaalahay magara sugay ee beenta badan oo khaa'inka ay waalane 100-ka qof isku jira. Xasan Maxamuud Culusow ayuu ka soo fulay. Waxaad Xamse ku qabsataan waa khalad, waxaad Xamse u xisaabsataan waa khalad. Beesha Daaroodow, waxaad Xamse ugu dhedhegtaan waa khalad. Waxa weeye maamulka Xamar fadhiya ee Muqdisho fadhiya ee qabiilka ee UAC da dowlad maahan, Soomaali uma shaqayso. Xaafadaasuu fadhiya, magaca Soomaali buu adduunka been ugu sheegahaya, magaca Soomaali buu ku tuugsanahaya, magaca Soomaali buu lacagtii ku dhacahaya asagii familkiisa, magaca Soomaali buu argagixiso ugu shaqaynahaya, magaca Soomaaliyeed buu adduunka been ugu sheegahaya oo UN-ka la og yihiin, oo Qaramada Midoobay la og yihiin, oo Africa Unit la og yihiin. Waxa weeye Xasan Maxamuud midka Xamar fadhiya, governortiga Xamar fadhiya, dowlad maahan, madaxweyne maahan, dalka Soomaaliya ma xukumo. Waa two criminal oo USC ah, waa hormuudkii UAC da waddanka burburiyo, statekii dalka Soomaaliya burburiyey, waa tuugadii waddanka burburiyey buu hogaamiye u yahay. Waxa weeye shacabka magaalada Muqdisho waxa weeye uma naxayo, waa caloosha u shaqayste. Qabiil ha u fiirinina shacabka Soomaaliya, shacabka hooyada Hawiye, wiilka Hawiye, odayga Hawiye, wiilka askariga Hawiye waa Soomaali. Uma naxayo Xasan Maxamuud, uma naxayo mooryaanta UAC da Xamar joogta ee filada fadhida ee dadka beenta u sheegaysa ee dhahaysa Soomaali baan hogaaminaa, ee UN-ka iyo Qaramada Midoobay iyo Africa Unit heshiiska kula ah corruptionka. Waxa weeye meeluu ka taliya male Xasan Maxamuud. Hooyooyinka masaakiimiintana uma naxayo, askarta Soomaaliyeedna uma naxayo, shacabka Hawiyana uma naxayo, shacabka magaalada Muqdishona uma naxayo. Waa kuwaa ooyahaya, waa kuwaa habaarahaya. Wuu soo shaqo tegay asagiyo reerkiisa. Musiiba kugu dhacday hooyooyinkii ku habaaraya, habaarkooda kugu dhac Xasan Maxamuudo, adiga reerkaadiyo tuugada UAC da kula shaqeeya. Qabiil wax ma taro. Shalay qabiil baad durbaan ugu tunteen. Qabiil wax ma taro. Qofka walaalkaayoo galaaska biyo ku siiyaa kaaga wanaagsan ood Soomaali isla tihiin. Soomaaliya intay qabiil hoosta ka wadatana Soomaaliya may isku imaanayso, maamulna ma samaynayso. Waxay Soomaali ku kala tagtay qabiil, waxa statekeeni lagu burburiyey qabiil, waxa dadka lagu laynayo qabiil, waxa lagugu laynayo waa qabiil. Waxa weeye kii dadka kugu xigo shalay aa qabiilka ku raacday way kaa maanta ka ooyaysa habaarays. Qabiil inuusan waxba jirin, waxba ka jirin taa ogaada. Hooyooyinka ooyahayow, qabiil wuxuu yahay ma jirto.
Qofka walaalkaayo Soomaaliya kuu nahayo, ku dhaqaaleynahayo, ku caawinahayo, wax kuu qabanaya, qabiil kasta kaaga weyn. Taasaa idiin sheegahaya. Waxaan idiin sheegahayaa marka nimanka wiil Mareexaanan arkahaya marka waa soo koobaya hadal. Wiil Mareexaanan arkahayay oo ka hadlaya, cabanhaya oo dhahaya Mareexaan kursi lama siinin, Mareexaan waa fogeeyey Xamse Boy, Xamse Shaqaale, Xamse Shaqaale, Xasan u shaqeeye shaqaale ee Xamse ka dhigahaya inuu magaca Daarood ugu fadhiyo. Ma oga in lagu qaldaya asaga. Weli dowlad buu aaminsan yahay inuu Xasan Maxamuudka Xamar fadhiya, Muqdisho fadhiya, inuu dowlad yahay. Dowlad maahan. Adduunka iyo caalamka iyo UN-ka been loo sheegaya, la khiyaamaya. Ninka la leeyahay Xamse magac Daarood kuguma fadhiya, magac qabiilna kuma fadhiya. Nin baa keensaday, nin buu dhoog u yahay, nin buu shaqaale u yahay, nin buu booy jikada ugu jiraa. Wuxuu yidhaahda sameeyoo ku dhawaaq buu ku dhawaaqaa. Waxaan maqlahaya iyagoo Xamse eedaynhaya oo dhahaya maamulkii Xamar ka jira ee UAC da hogaaminaysa ee qabiilka Hawiye la yidhaahdo, UAC doo sheegta qabiilka Hawiye ee hogaaminahaya ku hayay, maxay ahayteen, waxba nama siin haddaan Mareexaan nahay, wuxuu naga siiya male kulli xas wuxuu ku saxay, maxay taheen, Kablalax wuxuu ku xasay Ogaadeen iyo Kablalax buu ku saxay kuraastii. Uu leeyahay, uu soo dirinaya, uu leeyahay Asad Cabdullaahi Diyaano, uu soo dirinahaya, maxay tahay, Khaalid, uu soo dirinahaya, maxay hayteen, Cali Xoosh, uu soo tirinaya, maxay hayteen, ninkii magaciisa ahaa, maxay hayteen, uu soo tirinaya ninka la leeyahay Macali Nuur, uu soo tirinahaya ninka la leeyahay, maxay hayteen, ha Macali Nuur uu soo tirinahaya, uu soo tirinahaya, maxay hayteen, Asadiyaano, uu dhahaya, maxay hayteen, taliyaha kanna waxaa weeye, maxay hayteen, taliyaha isaguna Khaalid, kanna waxaa weeye ciidanka Dhulbahantuu haystaa, maxay tahay, Dhulbahantuu haystaa, wuxuuse waa taliyaha qaybta 43aad. May garatay? Wuxuu ku yidhi, maxay hayteen, ha wuxuu yidhi, maxay hayteen, waa Ogaadeen, waa Macalin Nuur, taliyaha guud ee 18aad ee Gorgor, waa Dhulbahanta, waa Kablalax. Wareerkiinaa Mareexaan garanay, raggaas waa rag Daarooda, garanay, waa ragga Kablalaxa. War wax runta idiin sheegaad garan laadihiin, wax runta ku taabsiyaana kuu sheegahaya. Haddaana runta idin taabsiinaya reerkiina reersaday ee Mareexaanka ah ee cabanahaya ee maamulka Xamar fadhiya ee corruptionka tuuga iyo mooryaanta Xamar joogta, sababta kursiga lagugu diidaan kuu sheegaya. Marka sababta kursiga aad ka sugaysaa kuu sheegahaya. Nimankan Harti iyo nimankan Kablalax iyo nimankan Kablalax ood soo tirisay, niman gobollo lah weeye, niman berri loo baahnaanahayo weeye, niman maamul ku isman weeye, niman meel iska soo saaray weeye, niman aan la gumaysan weeye, niman aan la hoggaamin weeye, niman aan canshuurta inta laga qaatay aan lagu dilaynin weeye, niman aan marna lagu soo duulaynin, marna maxay tahay laga dhaqaaqayo, marna dadkiisa loogu arsanahayo ma aha. Waa niman dowlad goboleed leh, waa niman meel loogu soo hagaaga leh, waa niman berri haddii dal laga rabo loo aayi karoo la aadi karo weeye. Adiga Jaalla Mareexaana maxaa lagugu aayahayaa? Maxaa adiga maxay adiga berri kaa helahayaan? Adiga jaallasadaa markaad u qayrinaysid kursi layma siinin, maxaad adiga berrita keensatay? Gobol ma leedahay? Degaan ma leedahay? Maamul ma leedahay? 7 sano ayaa ina Farmaaje Xamar kuu fadhiyey oo reerkan Hawiyo UAC da keensadeen. Muxuu kuu qabtay adoo Jaalla Mareexaana? Waa adiga Maxamed dhudhunkanahaya ina Farmaaje, muxuu idiin qabtay? Maamul ma kuu sameeyey? Ma kuu caqliyeeyey? Biri in laguu soo baahdo dowlad goboleed aad u madax bannaan tahay oo lagaa dambeeyo oo jagad maamulka Xamar aad ka sugaysid wax lagaa siiyo oo lagu ciso oo lagu sharfo, ma kuu sameeye ina Farmaaje? Ma idiin sameeye Mareexaan? Waa maya, waxba ma tihin, ziiraa tahay. Marka waxba ha calacalin. Waxa weeye Xasan Maxamuud raggan Kablalax dowlad goboleed ay ku isman yihiin bay haystaan, dowlad goboleed oo looga dambeeya haystaan, dowlad goboleed ay maamushaan bay haystaan. Birita haddii biri in loo soo baahanahayaa la ogyahay wixii laga rabo birita in birita adiga fiiri meesha la leeyahay Galmudug waa lagugu gumaystaa, Habargidir baa ku gumaysata, Habargidir baa ku garaacda, canshuurtaadii baa lagugu dilaa, canshuurtaadii baa la geeyay Hurshi. Ma gartay? Naagahaagii iyo nimankaagii baa Dhuusamareeb lagu haystaa. Habartii Farxiye Afweyn baa hoos fadhida. Raggiinnii maxay hayteen? Ninkii la dhahayo maxay hayteen? Candhawaayeel iyo kii laafiyoonahayay baa Qoorqoor hoos fadhiya. Maqaarsaarkii ziiraa tahay, koon baad wadataa, boorsaad wadataa, waa tuugsanaysaa. Oday dhaqameedyadaadii, ugaasyadaadii koon bay wataan, waa tuugsanaysaan. Kistii nilisiyaad ku caqli tihiin, wax ma qabsataan. Dowlad goboleed ma lihid, meel iskama soo saartid. Caqli aad ku fikirtaan oo berri aad tirahdaan, war berrita maxaad berri haddii Soomaali isku timaado maxaad la soo shirtegaysaa? Maamul goboleed ma leedahay? Berri ma laguu baahnaan doonaa? Macduun ma noqon kartaa? Maxaad haysataa? Maxaad la shirtegaysaa? Maxaad kula xisaabtamaysaa? Intaaba ma haysataan, intaaba ma haysataan. Habrihiinnii iyo gabdhihiinnii, Foosiye Farxiye Afweyn, ya ina Afweyn, Farxiye Afweyn, ina Afweyn ayaa maxay tahay waxay hoos fadhidaa Qoorqoor Dufalle, ninkii askarta Maraykanka hilbahooda cunahayay, gaandharigaasay hoos fadhidaa. Raggiinniibaa Qoorqoor Dufalle hoos fadhiya. Maalin kasta waa canshuurtaada baa lagugu dilaa, canshuurtaada baa lagugu gumaystaa. Koon baad wadataa, dambiil baad wadataa, ma gartay? Dhuusa Mareeb baad fadhidaa, ma gartay? Shalay ninkii maxay hateen, ninkii maxay tahay burcadbadeedka ay dhowr iyo tobanka sano soo laqay Afweyne ahaa ee halkaa laga keenay Biljin laga soo furay xabsiga, ayaad gurigiisa ugu tegayseen oo booqanayseen, ayaad ugu tegayseen gurigiisood booqanayseen. Ninkii burcadbadeedka dhowr iyo tobanka san ee Saleebaan ee Afweyne ahaa ee maxay tahay ka yimi, maxay shay xabsiga weyn ka soo baxay, maxay tahay meesha la dhahaye Bruxelles, ya Biljin, xabsiga Biljin ka soo baxay ayaad booqasho ugu tagteen ood aadeen ninkii criminalka ahaa ee maraakiibta afduubanahayay ee Qorqorina adeerkiisa ayaad tuugsanayseen oo u tagteen. Idinka tacaabud baad ka tagteen, baad Dhuusa Mareeb ugu tagteen oo tuugsanayseen, hoos fadhideen. Ma farxad Farxiyayna Afweyna ee cuntada u karinaysay ee dhudhunkanaysay. Marka maxaad in adeerow, marka maxaad marka in adeerow keensatay? Maxaad ka tahay Galmudug? Maxaad ka tahay Jubbaland? You're zero. Wax aad tahay ma leh. See lagugu dhiibaa kursi marka? See maamul aa u rabtaa Xamar? Yaad maxay ahaydtay berrito? Yaa kuu baahan? Maxaad adiga samaysatay? Maxaad qabsatay? Kii ina Farmaajo ahaa ood ooyaysaan oo Farmaajow, Farmaajow, Farmaajow aad buunbuuminaysaan, 6 sanuu haystaye, muxuu idiin qabtay? Soomaali waa u eedowdeen, waxba ma qabsan, afkiinna urhaya, waad gaajaysan tihiin. Oday dhaqameedyadiinni iyo kaaba qabiiladiinni dambiil bay wataan, way tuugsanahayaan. Maamul inaad samaysataan ma rabtaan, meelaa u socotaan iyo meelaa ka socotaan ma taqaanaan. Qoorqoor baad hoos fadhidaan, qaar Axmed Madoobay hoos fadhiyaan, qaar maxay ta Gaday fadhiyaanoo maxay tahan Xasan Maxamuudka Xamar joogo mooryaanta US da dambiishiisi bay wataan. Maamul waa samaysan laadihiin. Marka yaa kuu baahan adiga? Adiga yaa kuu baahan? Yaa ku xisahayaa? Gurigaaga markaad soo nadiifsatid oo maamul samaysatid ayaa lagu xisahayaa, ayaa wax laguu dhiibanhayaa, ayaa lagaa dambaynhayaa. Barkee berri baa lagu baahnaanhayaa.